Esh calaa cilaan, waxaasa laga dhahaa cilaan gugub qurux kaaliska aragaa ku dhahay, ishaada kama qaadaysaan ku dhahay quruxdiisa. Wow, anigu waan ka helay, adikan waa ka heleysaan. Cilaankan haddii aad baratid gabarey, isbuuc kasta waad marsanaysaa, hubaal weeye. Ee ila arka waxaan ka sameeyey waa keliya shan shay. Haddii aad baratidne jikadaada isbuuc kasta waxaan ku dhahay waa ka qasanaysaa, waa sameysanaysaa. Haddii yaan kaaga hordhicin, kusoo dhawo Amira's Cuisine, ka faa'iidaysa muuqaalka, like garay.
Baaquli ayaa inta soo dhigtay. Inta waxaan ku hayaa cilaan. Cilaankan ayaan inta badan isticmaalnaa haddii nahay reer Nairobi. Cilaankan aan inta badan muuqaalada soo geli kan la isticmaalaa. Cilaankan waxaa waaye waa nadiif, yacni malahan wax oo wasaq wasaq ah, nadiif waa, yacni waa sidii burka camal, ma garateen? Wax wasaq wasaq malahan. Cilaanka ayaan ka isticmaalaynaa in nagu filan. Okay, maanta cilaanka aniga ma marsanay, hooyo ayaa rabnaa inaan u marino. Marka insha Allah idala socdaa. Intaas ayaan kusoo shubay liindhanaan, hal xaba ayaa inta ku hayaa. Ee liindhanaantii waan soo jaray, labada xabo, yacni labada jabba waa kusoo dari doonaa. Okay, biyaheeda ayaan u baahannahay, waa kusoo miirayaa. Liindhanaanta maxay taraysaa? Liindhanaanta waxtarkeeda aada u badan yahay, siiba cilaanka markaa ku dartid, maasha Allah tabaaraka Allah, guduud ayay ka dhigaysaa. Hadhow markuu kaasii baxaayana ma qarqarxaayo cilaankaas. Yacni waa taqaanin cilaanka qaar markuu kaasii baxayo suu egyahay. Caleen shaaxa inta ku hayaa, biyo kulula meesha ku shubay, caleenaan kasoo buuxiyey, ma garateen? Kadib waxaa markay qaboobeen ayaan kusoo daray. Saa horeen kuugu sheegayba, cilaanka maantaan qaseen saddex shay kaliya waaye. Sokorna kuma daraaye, kuwii hore aad igu taqaaneen sokor iyo adduunya adduunya ku daraaya, laakiin kan yaa saddex shay kaliya waaye. Okay, waa caleen, waa liindhanaan iyo cilaankii budada ahaa. Si fiican baa isku dhexgelinayaa, saa ujeediinbo waa qasayaa, kuuskuus dhan inuu lahaado ma rabo. Saa ujeediinba hadda waxaa waaye waa isdhexgelinaynaa insha Allah. Si fiican baa u qasayaa, ila socdaa idin leeyahay insha Allah. Yaa xooga u baahanyayaa, marka waxaa waaye ila socda. Waa kana markaa soo qasayna, yani si fiican still kuuskuusaa ku jiro, laakiin waxaa waaye marba markii aan sii qasayo wuu kasii baxaya kuuskuuska, ma garateen? Waa kaasaa. Marka cilaanka markaa qasta hore maa ka marsane? Waa maya, hore kama marsanaysid. Cilaanka markaasaa u qastid horeyna daawo ugama dareysid. Waxaad siinaysaa adiga ugu yaraan 8 saacadood waa inaad siisaa. Okay, oo daboosha aan ka wadaa, inta fahmayso way fahmee. Daboolka ayaan dhab siina, yani saarayaa, maraagab kusii siinaya, weel culusa saaraya, meela iska dhigayaa. Waa subax, waxaana marsan doonaa caawa. Okay, waxaan rabaa inaa ilaa adi ugu yaraan 8 saacadood ilaa 5 saacadood, ilaa adi 5 saacadoodba hadduu yaalo okay waaye. Kadib waa marsan kartaa. Daawadan ayaana ku dari doonaa markaan soo laabano, balse habeen ayay noqon doontaa. Hadda maa, hadda waa subax, ee habeenkii ayaa marsanaynaa 4 saac. Okay, daawadana maxlabiya la mar badan ayaan sheegay, maxaa laga wadaa dhahdaan, af Soomaali ma ku qaban kari, yani ma karaayo, mar badan aa idin sheegay asxaabee. Okay, waa kana, waa soo laabtay. Subaxaan qasna cilaankan. Hadda waxaa la maroyaa 2 saac, 2 saac iyo bar. Dawo ayaan rabaa inaan ku daro, waxaan u imaaday inaan fiiriyo. Marka waxaa waaye hadda waxaan soo qaadanaynaa daawadii maxlabiya. Daawada waxaa waa tii caadiga aheed aa garanayseen, magaceeda iga baxsan, hoos igu soo qora. Mar walba way dhahdaan magacii ma karaayo, ma garateen? Maxaa waay dhahdaan, daawadaana isticmaalaa mar walbo. Marmarka qaarna waxaa isticmaalaa daawo, yani saliida isticmaalaa. Okay, saliid u qaasaa jirto, waa idin tusi doonaa. Daawadan waxaan ku darsanayaa laba fur, laba fur. Okay, laba fur. Sababtaa ugu daraan waxaa waaye inuu ii guduutaa rabaa cilaanka, intaa marsadaa rabaa hore inaan ka dhaqo, ma garatay? Hadda waa kana cilaankii oo kuuskuus lahayn oo mashiin lagu garaacin oo maasha Allah asaga dhan rasiin noqday. Balse daawada ani markaan ku daro hore kama marsado. Haddana waxaan dhigayaa Hal saaci bar kale. Saa hore kuugu sheegay, waqtiga marsan la marinayo waa 4 saac habeenimo. Cilaanka haddana waa iga biibiyo. Asxaabe, biyaha ku qasaysaan oo caleenta shaaxa ah ku yareeya, sababtoo ani way iga badato, waxaan dareemaya ina oo kala daadanayo, ma garteen? Dhib ma laha, laakiin wuxuu ku fiican yahay siiba dadka oo buufiska loo saarayo. Waa arkeynaa inuu maanta bibiyo noqonayo.
Cilaanka intaada marsan ka hor waxaad sameysanaysaa calaamad, yacni suu u dhaafin meeshaas koola ayaa ku sameysanaysaa. Okay, kabacdi cilaankiyaa soo qaadaysaa, waad marinaysaa. Yacni hadhow kuguma halhalaabayo, laakiin haddii aad rabtid waa iska qiyaasan kartaa. Qiyaasta rabtid inuu kuu gaaro ayaad marinaysaa. Cilaanka markaa saas u marisid, waad sugaysaa intuu ka qalalayo. Kadib waxaa waaye waa iska fujinaysaa. Haddii kuu guduutay oo saas ku qaadanaysa adiga waay. Haddii aa mar labaad iyo saddexaad ku ceshanaysa ood rabtid inuu gugub kuu noqdane, waa adiga choicekaaga. Marka waa kaasaa kooladii qiyaasteeda intaasay ahayd. Waa ujeediin, xadkiisa ma dhaafaa, yacni makugu halhalaabayo. Saas darteeda koolada loogu dhajiyaa. Marka hablo, cilaanka haddii aad rabtid inuu qurux idiin noqdo, waa inaad sidaan u marsataan. Yaa marsashada xataa waa cashar kale. Marka waa kaasaa, markaa marisid waa ku joogaysaa 30 daqiiqo. Kadib haddana waa iska fiiqaysaa, haddana waa ku ceshanaysaa si uu qurux kugu noqdo gugub. Kaaliska arag, soo tijaabiya. Maanta waxaa idin leeyahay muuqaalka hadduu idin qanciyo, like-ta yaan lala dhaafin, gabdhaheyga quruxda badan.
30 daqiiqo kadib waan iska fujinayaa. Waa kana, markaa usoo laabtayna sidaanuu noqday. Waaw, inaba caadi maa ujeediin. Waa markii koowaad keliya ayuu saas ku noqday, ka sheekeeya. Marka labaad iyo saddexaad hadaan ku celiso u ekaana gubgub aan ku dhahay. Marka waxaa weeye cilaankan caadi ma ahan, waa waxyaro iska simple ah. Dee waa ila socoteena filaya. Insha Allah ku celceshta ilaa laba jeer uu ku macaya in lagu celiyo, kadib uu maasha Allah sidii saxda ah kugu soo baxayaa. Marka waa kaasahay, soo tijaabiya idin leeyahay. Dee maalmahan dadaal badan baa wadnaayo, waad ujeedaane. Ee muuqaalada hala like gareeyo, share gareeya, meel fog gaarsiiya si asxaab badan oga faa'iidaan. Haddii gabdho aftarka ka sheekeeya, waaw, inaba caadi ma ahan. Waaw, dee gabdho, waxaan idiin soo gelin malaha kareenka marsada xataa waa ogtihiine. Muuqaalada waxaa waaye hore usoo gala kanaalka, adinkaa linka ugu talgalay qurxinta jirkiina, skinka, wax walba idinkaga faa'iideeya mar walbo. Dee shuqul kulliyaana la dhahaa macal cuntadii. Waxaa idin leeyahay muuqaalka halaygu sharfo, like-ta halay share gareeyo inta awoodo. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Kheyr iyo caafimaad badan baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inanta isnadiifisa, isqurxisa, is-udgoonaysa ee mar kasta isgiijisa maaha mid istusada oo raadinaysa attention, ee waa gabadh nafteeda jecel. Inanta shaqaysata, waxbarata, nafteeda horumarisa maaha naag kibirtay oo aan dadka u baahnayn, ee waa gabadh guulaysatay. Inanta diida in la kaantaroolo oo nolosheeda uu qof gacanta ku qabto uu siduu doono ka yeelo maaha mid madax adag oo mashaakil raadinaysa, ee waa mid garanaysa si ay nolosheeda u maamusho. Inanta cadkeeda dhacsata ee aan ka aamusin qof khalad ama gardarro kusoo doontay maha dibjirad isnacday, ee waa geesiyad dhammaan.